Gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaa dad reer miyi waxay kula dagaalayeen ururkaas argixisada ah. Dagaalkaas markii jidgal ayuu ahaay. Markii nimankii argixisada iyo dadka reer miyiga ay dagaalameen oo dagaalka uu istaagay oo dadkii reer miyiga ay dib u gurteen, ayay argixisadu inay soo baxday nin xoolihiisa la joogo oo reer miyi ah oo aan dagaalkaas ku jirin ayay qabatay. Waxay weydiiyeen meesha uu degan yahay. Wuxuu yidhi cidda waxay degantahay, uu yidhi, dalcadaaska xagga, aniguna kuma aana jirin dagaalka, xoolahan ayaan saaki soo raacay, ciddii idila dagaalaysana anigu kama mid ahayn. Way fikireen, waxaa u soo baxday si ay ugu tusaale qaataan kuwa la dagaalamay ayay waxay go'aan ku gaareen ninkaas inay dilaan. Inay dilaan waa wax iska caadiya, laakiin go'aan waxay ku gaareen haddana inay bireeyaan. Ha bireeyaan muxumee, haddana waxay soo qaadeen madaxiisii ay dhiiggii ka dhaqeen oo boorkii ay ka nadiifiyeen, meeshii ay uu ninkan ay dileen uu ku tilmaamay ciddiisa inay fadhiyaan ayay u soo qaadeen. Saaki hooyo masaakiin ah oo cunug 9 jir wada, wiil yaroo 9 jir u joogo, gabar la iyo hal san iyo wax la mid ahna ee dusha ku sidato oo ay u diyaarinayso inay odayga markuu soo laabto wuxuu cuni lahayna ay dabka u saaran tahay, ayay soo ag istaageen. Markaas waxay dhahen, maxaa dabka ku saaran? Markaas waxay tiri, soor baa saaran. Maraqii lagu ma haysataa hilibkii? Markaas waxay dhahen, maye, hilib ma haye, caanahaas ariga oo odayga naga maqan ayaan rabaa inaa ilmaha iyo odayga ku siiyo. Markaasu wuxuu inuu bacdi inuu madaxii soo qabto, wuxuu yidhi, waa kana maraqii aada soorta aada mataqaana saar lahayd. Waa ninkii saaki nabadda ugu tagay ariga raacay. Wiilkii yaraa saasuu fiiri, aabba aabbuu ka bixi waayey, dhegihii odaygii ku booday, madaxiis kaba sii dara, madaxii inay soo qaadeen oo wixii micnaha ay fadhiisiyeen. Hooyadii way waalatay, wiilkii yaraa maskaxdu asagana ku dhuftay aabba ilaa 5 sana igu hadda waxaa laga joogaa qisadaas 2018-kii dhacday. Maamadii way waalan tahay, cunugii yaraay maamadii oo gabadhii yaraa dhabarkii ay ku wadatay meeshay ku tuurtay. Hooyadii way waalan tahay, wiilkii yaraa wuu waalanyahay, cunugii yaraa lama hayo. Muddo adiga hadda waxa iga aan xasuustaa ilaa 4 sano ka hor iyadoo maamadii waalanaan ogaa, hadda xaaladeeda meeshay ku dambaysa ma ogi. Noocaas waxay u sameynayaan waxay tahay inay dadka argagax geliyaan, ay cabsi geliyaan. Waxaad aragteen dadka hadda walaalka uu ka mid yahay oo xubnihiisa ku waay. Waxaa ka daran Soomaalida maanta joogta inta maskaxiyan ay u naafeeyeen oo maanta waxba aan qabsan karin. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday aabbo iyo wiilkiisa ayaa masaajid masaajidaha ka mida ku dukanayay. Xaafad anigii munaaxlaha ka wada nimado Buundweyn la yidhaahdo. Odaygii masaajidku uu ka soo baxay maqribkii, wiilkiisuu sugay, masaajidkii kula dukadeen. Way awoodeen wiilka intuusan imaan ka hor inay dilaan, way la sugeen wiilkii odayga oo garabka wiilkii haayo oo wiilkiina dhahayo, aabo beri waxaan rabaa inaan imtixaan galay, ii duceey, ay basoolada ku bilaabeen. Wiilku u argagaxay, oroduu maaga, ma ordi kartida dhehe. Wuxuu maaga odayguu kusoo laabtay, ilaa odayguu naf baxay oo uu ku booday. Wuxuu maaga dhaawacaan, alla aabo waa dhaawac, alla aabo waa dhaawacay inuu yidhaahdo. Way soo laabteen, wiilkii aabihiis dhabta ku haya haddana ay ku kor dhamaystireen. Wiilkii shalay imtixaanka galay maskaxdiisa imtixaan ku gali karaa? War cadowga noocaasaan rabnaa inaan carabka ku adkeen, aan u sheegno inay noocaas yihiin. Hay'addan ama madashan caawa waxay fursad u tahay in ummadda Soomaaliyeed la tusiyey dadka noocaas xumaatadooda, nooca ay yihiin oo rasmi ah, midabka rasmiga ay leeyihiin, inaysan diin lahayn, inaysan arxan lahayn, inaysan naxariis lahayn, in ummadda Soomaaliyeed loo sheego. Madasha noocaan oo kale waxaan u baahanay Istaadiyo Muqdisho oo boqolaal kun kasoo qaybgalaysa in dadka loo bandhigay dadka xumaatadooda iyo dadka dhibka gaaray loo soo bandhigay. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana wasiirka warfaafinta waxaan leeyahay, wasiir, TV-ga qaranka baahida ugu weyn bulshada Soomaaliyeed u qabto waa in dhibka Shabaab dadka gaaray 24 saac loo tiriyaa. Hooyooyinka asaaga qaad waa in laga wareystaa, ilmihii agoontamo waa in laga wareystaa, dhaqaatiirta waa in laga wareystaa waxay isbitaalada la kulmayaan, kuwa naafo waa in TV-ga la keenaa si ummadda Soomaaliyeed u dareemaan nooca ay yihiin dadka noocan ah. Hay'addan waxaan ugu baaqayaa way gabadhan abtig u ah. Habeen hore marka xoogaa xilka laga qaado waxaan dhehayay waa yaro xumaada, laakiin maslaxa uu ku jirto ummadda Soomaaliyeed hadduu qidmeynayo oo hay'addaa fursad u helaysaa.
Abti, waxaan leeyahay hay-addan ummadda Soomaaliyeed muhiim, waana shaqo muhiim ah, waana hay-adihii loogu talagalay in lagu baxsho bajadada ugu waaweyn dal noocan oo kalea marka la joogo. Bilaa micno la-aanay maalin walba miisaaniyad noogu baxdaan. Waxyaalaha kaloo cajiibkaan rabo inaan hadalkayga kusoo gagabeeyo, dalka aan joogno wax diiwaangelin ma laha. Injineer Yariisow, Ilaah u naxariista, xafiiskiisa lagu dilay. Wax malaf oo laga furay oo hay-adaha baarista galkiisa ay ka hayaan oo maalin walba wax lagu daro waxna laga jaro lama hayo. Qaraxii soo baa dhacay, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay. Hay-adaha baarista, hay-ad baaris oo caawa inaad baxdid inaad weydiisid maxaa hebel oo maal hebel dhintay malafkiisa ka haysaa, cid isweydiinaysa malaha. Xaashaa lilaahi, kii qaraxaas geysaa oo afhayeenka ahaa maalinta dambe dowladda ku imaanayo, asagoo haddana lambaradiisa wax qaab iyo wax xanuun uusan ka dareen ayuu kula soo garab fadhiisanaya. Isla xisaabtan dalkan kama jiro, diiwaangelin dembi kama jirto. Hay-adaha baaristan waxaad u moodaa in loogu talagalay meedadka inay diiwaangeliyaan. War meedka ka hor wixii dhacaa inaad diiwaan gelisada lagugu talagalay. Meedkan sababta u dhintaa la rabaa inaad diiwaan geliso, kii dilaa la rabaa inaad u furtid gal. Laakiin waxa u ahay hay-adihii dhan waxay u ekaadeen nin xiran haddii loo keenay inay xabsiga usii gudbiyaan, haddii dembi uu dhacana wuu dhacay bis ay kasoo koobaan, taar ay ka diraan. Taa iyadana waxaad dareemaysaa laamaha amniga, gaar ahaan laamaha baarista, ama boolis ha ahaatee ama NISA ha ahaatee, in aqoon ahaan weli aan faham fiican ka haysan waxa dhacaya. Maanta cid hayso qaraxyadii dalkan ka dhacay malaf ka mida cid hayso laguma jiro. Kuwa baarista dili weydiinan su-aashaas ma hayaan jawaabteeda. Dowladduna waxaan rajaynaya iyadan inay ku baraarugto. Madasha dad ka soo qayb galan waxaan leeyahay, hadda gabdhaha qaar markay hadlayeen iyo dadka qaar dhibaatada dhacay sheegeen, laakiin cidda geysata carabka laguma adkeynayn. Waa inaan dhahnaa waxa dhibka geysto waa Shabaab, xumaatada waxa qabana waa Shabaab, oo aan carabka laga dhoorin. Maxaa yeele iyaguuna naga dhoori maayaan waxa ay xumaan ay geysanayaan. Marka sifaan wejiga iyo hadalka aan ugu qarsan karana ma lahan. Aada iyo aad aa umahadsantihiin.